Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea ayaa markii ugu horreysay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wafdigani oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayaa diyaaraddii siday waxa ay soo cagadhigatay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigani ayaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada ah ee Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka uga qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd in muddo aana halkaasi ka socday, kadib markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahintaa si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waanu idin salaamaynaa bahdiinan warbaahinta. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed ayaa waxa uu yidhi: wafdiga yagan Eritriyaanka ah waxaana soo diray madaxweynaha dalka Asayaas Afawarki si aannu ugu yaraan u soo ogaanno waxa ka soconaya Somaliland. Waxaannu in badan dibadda ka joognay waxyaabaha ka soconaya Bariga Afrika 20kii sane ee u dambeeyey, sababtoo ah waxaannu ku sugnayn xaalad aad u xun, waxaana dagaal dalkayaga ka dhan ah nagu waday xukuumaddii TPLF, waxaana arrintaasi ka dhashay cunaqabatayn lagu soo rogay, taasi oo aannu halgan u gallay sidii aannu uga xoroobi lahayn.
Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia.
Hadda wakhti xaadirka nabad ayaa laga hirgeliyey Geeska Afrika, gaar ahaana Eritrea iyo Etoobiya. Haddana waxaannu bilownay iskaashi. Markaa waxaannu isnidhi waa wakhtigii aynu aadi lahayn Somaliland si aannu u soo eegno xaaladdeeda.
To Somaliland and look into the situation.
Wafdigani ayaa lagu wadaa inay Somaliland ku sii sugnaadaan maalmaha soo socda, iyaga oo indhaindhayn doona islamarkaasina u kuurgeli doona xaaladda dhabta ah ee Somaliland ka jirta. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.